Deeq isugu jirtay dawo iyo qalab caafimaad oo kale ayaa la gaarsiiyey maanta isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka timid Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka. Kadib markii Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ay u kuurgaleen baahida ka jirta goobaha lagula tacaalo dadka uu soo ritay cudurka COVID-19, ayaa waxaa iyagoo ka qayb qaadanaya dadaalada loogu jiro ka hortagga cudurkaas halista ah, waxa ay dawooyin iyo qalab kale oo caafimaad ay gaarsiiyeen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee xilligan ay ku jiraan dadka uu soo ritay COVID-19. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagula wareejiyey maamulka isbitaalka Martiini deeqdan dawada ah, waxaana goobta ku sugnaa xubno ka socday Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Golaha Midowga Musharaxiinta iyo maamulka isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Maxamed Yuusuf, oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyey taageerada Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha.
Madaxdii iyagoo madax soo ahay oo dhibaatada waddankan ka warqabay, yacni iyagoo aana yacni war kaleba ka soo celinin, ayayna tuseen sida ay weyn oo diyaarka ay ugu yihiin inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Maanta tiyaan u joognaa Isbitaal Martiini, qalab baa loo keenay oo lagu caawinayo oo hadhow wax weyn ka tari doonto bukaanada la keenayo oo COVID-19 qabto. Kadibna waxaan tegaynaa isbitaalka Sumayit oo asagana la geynayo alaab kale. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Midowga Musharaxiinta, odayaasheenni waddankanito muddo soo hoggaaminayay, musharaxna ah, in Ilaahay kheyr siiyo, Ilaahay mataqaanaa ha ka abaalmariyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Martiini, Cabdirasaaq Jalaaludiin, ayaa dhankiisa deeqdaas ka timid Golaha Midowga Musharaxiinta ka guddoomay, waxaana uu ka mahad celiyey taageerada golaha iyo dadaalkooda ku aadan sidii looga kaashaaman lahaa saameynta cudurka COVID-19.
Wasiir Odawaa, Xildhibaan Odawaa ila soo xiriiray oo idhahay, "Baahi maxaa u baahan tihiin?" Aad iyo aadaan runtii u xasuustaa, si gaaray ii taabata, macno gaaray ii leed, annagoo aad ugu weerarsan oo ka walaacsan dawooyinka ay u baahan yihiin bukaanno badan oo isbitaalkan jiifa oo heerka labaad ah oo deeq bixiyo bixinaynin oo meel laga soo iibinayo aanan garanayn oo cid noogu deeqaysa aanan aqoonin, ayuu dalabkaas noo imaado. Marka runtii si halhaleel leh oo aan runtii Ilaahay inu uga mahad celinay, iyagana uga mahad celinaa, u dirnay oon ka codsannay, waana nooga soo ajiibeen. Daawo aad u qiimo badan oo dawooyinka lagu daaweeyo dadka cudurrada raaga qaba ee koroonahan uu ku dhacay, ee neefsiga dhibaaya, oo antibiotic leh, oo antiviral leh, oo steroids leh, oo shaybaarka wax lagu baaro leh, oo raajadii portable-ka leh iyo qalab kale oo aad muhiim u ah oo la xiriira qalabka dadka lagula tacaalo haddii ku jiraan ICU iyo haddii emergency-ga iyo patient transport, maadaama isbitaalku aad u kala fog yahay oo culays badan ka jiray agabka bukaanka lagula xamaalayo, lagu qaadayo, ayay Midowga Murashaxiinta nala soo gaareen oo baahi weyn loo qabay, badbaadana dadka u ah. Runtii meesha ay ka soo bixiyeen Ilaahay bedel khayr lah ugu bedelo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wakiilna ka ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana wareejiyey deeqda, ayaa ka hadlay muhiimadda taageerada dhanka caafimaad ee Golaha Midowga Musharaxiinta iyo qof walba oo Soomaaliyeed laga doonayo.
Waxaad ka horeysaan duruufta waddanka ka jirta ee ku saabsan koroonaha. Dhinac walba oo aan fikrad ahaan u kala duwannahay, haddana caafimaadka dadka Soomaaliyeed iyo inay wanaagsanaadaan waa mas'uuliyad qof walba oo mas'uula saaran. Ururka dhakhaatiirta waxaan uga mahad celinaynaa inay u yimaadeen Midooda Murashaxiinta una soo gudbiyeen laba codsi, kaasoo mid ahaa in duruufaha hadda jira waddanka ka jira arrimaha mudaharaadku aysan munaasib ku ahayn, iyo in wixii tabar ah ee laga qaban karo koroonaha labada isbitaal ee magaalada Muqdisho hadda u calaamadaysan in wax laga qabto koroonaha inaan kala shaqayno. Kadib runtii waxaan la xiriirnay labada isbitaal. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Doctor Jalaaludiin runtii oo u taagnaa mar walba su'aalaha aan qabnay iyo baahiyada aan baahiyadiisa degdega ah. Waa ka waraysaan dabcan isbitaalku baahi aad u tiro badan yuu qabaa. Runtii waa u mahad celinaynaa shirkadaha iyo ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee isxilqaamay. Doctoorka baahidiisa degdega ee hadda inta ugu degdegtiyaha badan leh yaan ka codsanay, maadaama marka arrimaha oksijiinka dad badan oo hore ay aada ugu tabaruceen. Waxyaabihii uu nala wadaagay waxaa ugu muhiimsanaa daaweynta iyo daawooyinka iyo raajooyinka iyo ambareelooyinka iyo monitoriska dhiigaga alaabaha lagu cabiro iyo wax lamida.
Intii codsiga uu naga codsadana runtii 90%-na waa la soo helay, inta dhimanna waa lagu maqan yahay haddii la yidhaahdo in la keenaan rajaynaynaa. Marka annagoo ka wakiila odayaashaas, insha Allah inta jirana Allah caafiyo, cudurkaana ummadda Allah kor qaado.
Maxamed Iidil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.